Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, haatan wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in go'aano kama dambaysa uu qaatay oo xoog iyo xoolo waxa uu hayay iskugu geynayo in Puntland markaasi dagaal lagu qaado, islamarkaana laga takhalluso maamulka Puntland ee markaasi madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, gobolka Mudug xilligani maxaa ka soconaya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa taniya maanta ka socday, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo aad u tiro badan oo kala duwan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu canaan kala duldhacay saraakiil in muddo ahba lacag ka qaadanaysay dowladda dhexe iyo ciidamo markaasi dhowaan tababar loogu xidhay magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda ee dhanka Galmudug, kuwaas oo amar ku siiyey in ay qabtaan magaalada Gaalkacyo ee markaasi dhanka Puntland. Waxaynu eegi doonnaa ciidamada markaasi dhankani laga daabulayo Galmudug oo laftigooda kala qaybsan, islamarkaana aan isku waafaqsanayn qorshaha dagaalka iyo qaabka markaasi dagaalka loogu qaadayo magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee hoos imaada. Haddaba dhanka maamulka ee Puntland tallaabooyin culculus ayay qaadeen. Ciidamadii ugu badnaa ayaana Siciid Cabdulaahi Deni uu soo dhoobay deegaanadani la doonaya in dagaalka lagu soo qaado. Waxaana saraakiisha kala gedisan ee markaasi ciidamada daraawiishta ee Puntland amar lagu siiyey in ay ka hor tagaan dhaqdhaqaaqyada dowladda dhexe ay aagagaasi ka wado, iyada oo sidoo kale magaaladaas caawa cabsi xooggan laga dareemayo. Waqti walba dagaal ayaa dhici kara oo weli baaruuddu afka ma aysan ka bixin. Haddaba maamulka Galmudug ayaa waxa uu noqday haatan meesha loosii dhex marayo Puntland. Meesha hubka ugu badan laga dejinayo waa dhanka Galmudug oo xuduudka la ah dhanka Puntland. Halkaas baabuur ayaa lagaga daldalayaa. Ciidamo laga keenay dhanka Shabeellaha Hoose ayaa aagagaasi la geeyey, sida xogaha aynu ku helayno. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gaar ah la qaatay Asad Diyaano oo ah ninka sida weyn ay isku hayaan Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana markaasi ay ka arrinsadeen sidii dhidibada loogu siibi lahaa maamulka ka arrimiya Puntland ee madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Qiimo kasta iyo kharash kasta oo ku kacayana Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu miiska saarayo. Si kale wax kuma garatide, waxa uu doonayaa sidii Raaskambooni iyo Jubbaland oo kale inuu markaasi ku sameeyo. Dhowaan waxa uu ku fashilmay ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda dhexe ee BSF ta ee dhanka gobolka Bari ka howlgelayay. Hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, waana arrinta sida weyn Xasan Sheekh Maxamuud ugu cuntami weysay in sida fudud markaasi loogu sameeyo. Dhankii ninkii la odhan jiray Jimcaale Takar ayaa isagana uu ku fashilmay oo ugu dambayn heshiis la qaatay Puntland ugana baxay ballamihii uu ka qaaday Villa Soomaaliya. Markana waa markii saddexaad oo waxaa lagu tijaabinayaa dhanka gobolka markaasi Mudug iyo gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa iyo xilligan waxa ka soconaya gobolkaasi Mudug ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo leegaraya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay, dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ayaa waxa ay ka socdaan gobolka Mudug ee markaasi ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana dhaqdhaqaaqyadani wada dowladda dhexe. Hub culus iyo sidoo kale saanad military ayaana laga dejinayay taniya maanta ilaa shalay. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu go'aan ku gaadhay oo hoosta ka xariiqay in dhidibada loo siibo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, si kasta oo markaasi loo weerari karana loo weeraro. Waxaa ka go'an Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi laysku awood sheegto. Marar kale oo kala duwanna waa uu ku fashilmay dabcan weeraro uu isku dayay inuu kaga qaado dhanka Nugaal iyo sidoo kale Bari. Haddaba ciidamaday ugu badnaa ayaa dhanka Galmudug laga qaadayaa markaas, waxaana markani dadka shacabka ee reer Puntland eedda ugu culus ay saarayaan maamulka Galmudug oo noqday dabcan meesha loo soo dhex marayo lagana abaabulayo qorshaha la doonaya in lagu burburiyo Puntland. Waa mid u taalla ayaa laleeyahay reer Galmudug haddii arrintaasi ay kala sii shaqeeyaan dowladda dhexe ee muddaxileedkeedu dhammaaday ee duulaanka gardarrada ah ku haysta dadka shacabka ee reer Puntland, iyada oo sidoo kale maamul kale uu jiro sida dadka reer Puntland ay aaminsan yihiin, dabcankaasina uu yahay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari iyo Puntland oo hareeraha ka xiga, Waqooyi Bari iyo Galmudug oo hareeraha ka xiga Puntland.
Ayaa waxaan markaas hadda ay maamulka Puntland aaminsan yihiin inay yihiin labada wado ama labada jaranjaro ee laga burburinayo Puntland, waana mid dabcan laskala xisaabtami doono, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah waxgaradka reer Puntland. Haddaba su-aasha ugu weyn xilligan waxay dul taagan tahay dhanka reer Gaalkacyo ee Puntland. Gobolka Nugaal waa ay tashadeen, isku tashi ay sameeyeen, waxa ay ku tashkiiliyeen oo ay ku soo gacangeliyeen ninkii la odhan jiray Jimcaale Jaamac Takar, oo dowladdu markaas ay u xil saartay in magaalada Garowe oo u qabtaba, wax walbo dhaqaalo ku bixi karana ay ku bixiyeen. Dhanka gobolka Bari isku tashi ayay sameeyeen. Ciidamadii BSF iyagoo aan waxba la yeelin ayaa hal mar gacanta lagu dhigay, hubkii iyo baabuurtii iyo wixii wateen oo dhanna waa laga wada qaaday. Xataa lama dhaawicin, waxyeelo lama gaadhsiinin. Intooda ugu roonaydna maxaabiis ahaan ayay gacanta ugu dhigeen ciidamada BMBF ta iyo sidoo kale Daraawiishta Puntland. Laakiin maanta waa dhanka gobolka Mudug iyo Gaalkacyo ayay arrintu ka taagan tahay, waana meesha uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in tijaabo kama dambays aha markaasi uu ku tijaabiyey awooddiisa. Ma Raaskambooni afraad mise saddexaad ayay noqon doontaa? Laba Raaskambooni oo kale, kow iyo labo mise iyo saddex waan soo aragnay, oo midii koowaad waxay ahayd baa meeshii la odhan jiray Jubbaland. Raaskambooni labana waxay noqotay Jaamac Takar, tii saddexaadna waxay noqotay BSF ta Bari, tanna tii afraad ay noqon doontaa ayaa markaasi dabcan dadku ay leeyihiin. Haddaba dowladda dhexe xoog iyo xoolo waxay haysay dhanka Mudug ay iskugu geynaysaa. Maamulka Galmudug ayaana halka loosii dhex marayo. Ciidamo aad u tiro badan oo kumanaan kun ah oo dhowaan tababar loogu xidhay duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa noqonaya kuwa markani Xasan Sheekh Maxamuud uu howlgelinayo. Waxa uuna ku canaantay in ay wuxun u keenaan, maadaama fashilo kala duwan uu kala soo kulmay, laakiin tan layskama yeelaya ayuu yidhi, nin dowladda dhexe lacag mushaar ka qaata oo shaqadii loo igmadana aan qaban karin. Ciidamo kale oo markaasi isaga lahayb ah oo Shabeellaha Hoose laga keenay ayaa jira oo xagga Galmudug haatan gaadhay, islamarkaana uga sii gudbaya dhanka Mudug iyo Gaalkacyo. Haddaba waqti walba dagaal ayaa halkaasi ka dhici karaya, lamase garanayo cidda markaasi libintu ay raaci doonto, waqtiga ayaana markaasi ka jawaabi doona. Haddaba waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni.
Taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalkan soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004-tii, oo ah midda maanta hor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye.
Ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii iyo 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftoodii halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labadaa u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal. Ciidamada federaalka oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istiraahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitaligsina mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballanqaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa.
Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hogaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina cuqdadaysan.